Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, ayaa tababar u soo xidhay macalimiin tiradoodu ay dhan tahay 14 macalin, kuwaasi oo muddo 14 maalmood ah uu tababar uga socday kuuliyadda tababarka macalimiinta qaranka. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, agaasimaha kuuliyadda tababarka macalimiinta, agaasime ku-xigeenka kuuliyadda tababarka macalimiinta, madaxa waxbarashada hay'adda UNICEF ee Somaliland. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta Maxamed Cali Cumar, agaasimaha kuuliyadda tababarka macalimiinta Marwe Raxme Cabdirasaaq, agaasime ku-xigeenka kuuliyadda tababarka macalimiinta Ubax Ducaale. Waxaanay ku dheeraadeen ahmiyadda uu lahaa tababarkani.
7da cisho ee tababarkaasi markuu noo dhammaaday, xafiiska ama agaasinka qeybta macalimiinta ama tababarka macalimiintu waxay soo xuleen, iyadoo kaashanaysa degmada Hargeysa ama qeybta degmada Hargeysa waxbarashada, toddoba iskuul bay ka soo xuleen min laba macalin. Halkaa markaa waxaa lagu soo ururiyay 14 macalin oo dhigay waxa weeyaan maadooyinka xisaabta iyo Soomaaliga. Macalimiinta iyagana waxaan u qabanay ama loo qabtay 7 cisho oo tababara. Tababarka 7da cisho waxaa markaa lead ka ahaa oo tababarkaa waday oo annaga iyo Siciid baanu ku gorjoogtoynanay macalimiintii waxa weeyaan kuliyadda tababarka waxa weeyaan ka shaqaynaysay markii hore tababarkan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa weeyaan madaxda waxa weeyaan kala duwan ee kuliyadda tababarka macalimiinta, waxa weeyaan labada agaasime.
Waan idin soo dhaweynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa sidii quruxda badnayd ee wanaagsaneed, qiimaha lahayd ee aad muddadaa tababarku socday aada uga soo qayb gasheen. Waxaan muddadaa uu tababarku socday 14 maalmood, 7 maalmood oo la tababarayay master trainingka macalimiinta kuliyadda iyo 7 maalmood oo kaloo sabti to sabti ah oo la tababarayay macalimiinta toddobada dugsi ee loo soo xulay in uu ka fulo barnaamijkan Taaralku. Barnaamijkan Taaralka waynu ka wada dharagsanahay, waa barnaamij tayeynta waxbarashada ubadkeena kor loogu soo qaadayo. Sidaynu la soconno, tayeynta waxa udub dhexaad oo ah macalin. Macalinkii waa approach uu ku bixinayo iyo system wax ku bixinayo oo habdhigaalkii wax lagaga bedelayo. Laga yaabaa ardaydeenu iyagoo 80 ama 50 ama 70 meel wada fadhiya, macalinku inta badan wuxuu la socdaa un macalinka firfirco in ardayga wax fahmaya ee markaaba xagga hore wax ka fahmaya. Laakiin ardaydu saa way ku kala duwan tahay. Waxaa jira arday aan hore waxba u fahmin, laakiin fahankiisu haddii lala yaro fadhiista ama waxoogaa gaar loo siiyo uu kaba fiicnaan lahaa kuwan kale. Marka barnaamijka waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa hay'adda UNICEF.
Hooyooyinku ma ogola ilmihiisu inuu yidhaahdo ama aragguu gaabiyaa ama dhagukuu gaabiyaa, ma ogola. Shayga special needska la yidhahdo waan kasoo horjeednaa. Ummadeennana 90% markii la darsay waxaynu u badannay inay cudurrada nafsiyanka ahi inagu badan yihiin. Maynaan aqoonin autism ilmo la yidhaahdo wuu dagaal badan yahay, hebel waa geesi, hebel waa caynkan, ama heblaayo waa dagaalantaa, waa fariid, waxaasun baynu u haysanay.
Doctor Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed oo ah madaxa waxbarashada UNICEF ee Somaliland, taasi oo wasaaradda waxbarashada ka taageerta dhaqaalaha ku baxaya barnaamijkan habdhigaalka habboon, oo halkaasi ka hadlay ayaa ku booriyey mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo macalimiinta tababarka qaatay in ay halkaasi ka sii wadaan.
Marka waan ku faraxsanahay, sacaadatu wasiir. Waxaan kaloo ku faraxsanahay u mahadnaqayaa kuliyaddii maanta annaguna inaanu gacanta usoo gelinay, managementigii wasaaradda iyo maamulkii wasaaradda, madaxdii wasaaraddu ay naga ogolaadeen inaan faraha usoo gelino kuliyadda tababarkan oo ay xaq u leeyihiin oo halkii xaq u lahayd tahay, kuliyaddiina ay qaadatay, tababarayaashii Gaasi ay ka mid ahaayeen iyo Saciidiyana ee ilaa ay u tegey waddamada kalena ay cilmigii ku wareejiyeen kuliyaddii 14. Ujeedka ininka laynii tababaray macallimiinta hor fadhi toddobada iskuul waxa weeye in tijaabadii xaggee lagu samaynaya waa la tababari karayay kuliyadda macallimiinta ku jirta. Inigu iskuullada haysataan already, waad shaqaynaysaan, marka waa halkii lagu tijaabinayay, sababtaasaa laynagu yeedhay.
Macalimiinta tababarka bixinaysay ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Waxa ay ku dheeraadeen barnaamijkan lagu tababarayay ahmiyadda uu lahaa.
Anu marka hore macallin baan ahaa, muddo 13 sano waliba ku shaqaynayay iyo dheeraad. Intaan barnaamijkan ku jirnay wax badan ayaa ii kordhay. Barnaamijkan Taaralku wuxuu xambaarsan yahay guud ahaan markaan isku soo duuduubno laba xigmadood oo ah in la ogaado marka koowaad ardaygani heerka ama levelka uu marayo.
Mashruucan Taaral ahmiyaddiisa aad baynu u wada aragnay. Waxaynu aragnay inaanu ardaygu mar keliya kaa jeetan karayn inta mashruucaas uu socdo. Waxaynu aragnay in ardaygu ka u hooseeya iyo ka u sarreeya ay ka wada qayb qaadanayaan casharkaagaas.
Waxaynu ku tijaabinay, innagaa isku tijaabinaynay muddadii aynu 2da toddobaad ahayd, aynu marna annagu baranaynay, marna idinku aa baranayseen.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay macalimiinta tababarka qaatay, waxa aanay ka mahadnaqeen tababarkan iyo waxbarashadii ay faa'iideen.
Barnaamijkani waxa uu ahaa barnaamijkan Taaral, barnaamij aanu kaga faa'iidnay aqoon fara badan oo naga maqnayd, waxyaabo badan oo aanan hore xirfadeeda u lahayn oo nalagu soo kordhiyey, taasoo ka qayb qaadan doonta insha Allah, annaguna aan kula noqon doono ubadkii iyo awlaaddii fasalada saddexaad ahaydee magaranaysa aanu ka mas-uulka ahayn.
Waxyaabahan qaadanay waxaa ka mid horta in ilmihii la baro sheeko curintoo kale, oo aad iyo aad taasi waxay ahayd mid aad u xiiso badan, anagoo macalimiin ah haddana xiiso noo lahayd, calashan sawir meel yaala ilmihii inuu sheeko ka sameeyo. Horta caruuraha badankooga maskaxdoodu way kala duwan yihiin. In ilmahaasoo kale inuu sheeko inuu curiyo kale, in xisaabaadkii kale, in iyadoon xisaabtii la qorin kale, qaab yaroo kale, system yaroo kale ilmihii la tuso.
Gunaanadkii munaasabaddan waxaa soo xidhay islamarkaasina halkaasi ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, barbaarintiiyo sayniska Somaliland, mudane Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacuul, waxaanu ku dheeraaday ahmiyadda barnaamijkani uu leeyahay.
Runtii waa maalin qiimo badan, waa shaqo qiimo badan baa ayaa inoo soo qabsantay oo maalinkii hore halkan inka daahfurnay, oo ah inaynu macalimiintii lagu tababaro akhris qoraalkii ee wasaaradda waxbarashada, siyaasadda xukuumadda wadajir iyo waxqabad ee wasaaradda waxbarashada annaguna mas-uulka uga nahay. Runtii afkaarahan iyo fikiradan cusub ee aanu dee hay-adihii shaqooyinka hayey ee caalamiga ahaa sida UNICEF oo kale, oo inaan maxaa yeelay shaqooyinka sidan oo kale ay ahayd in qaranku isagu qabsado, inaanu kala soo wareegno, iyaguna ay nala gartaan. Runtii waa waxyaalaha dee qorshahana noogu jiray, iyaguna ay noo fududeeyeen. Waan uga mahad celinayaa Maxamuud oo leadka UNICEF qeybta waxbarashada jooga in maxaa yeelay uu hawshaa nagu dhiirigeliyey, qeybna uu runtii uu ka ahaa, hormoodna ka ahaa maxaa yeelay horumarkan aynu maanta ka sheekeynayno. Barnaamijkan waa laga sheekeeyey, si fiican baa looga sheekeeyey. Barnaamijkani wuxuu ka hadlayaa un art of teaching, farshaxanka waxdhigista oo maxaa yeelay ama waxbaridda caruurta la doonayay in wax la baro, in waxa saxa la baray caruurta. Ka wasaar ahaan waxaynu usii guuranaa curriculumka la yidhaha competency based curriculum, oo ah in macalinkii iyo ardaygii iyo waalidkii uu isku wada xidhnaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa inoo xidhan yahay maxaa yeelay tababarku. Waxaan rajeynayna waxa inaan waddankeeni aynu wax kusoo celino.